Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo si wada jir ah u saxeexay heshiis iyo is-afgarad u midayn doona guddiyada labada gees ee nashaqadaynta suuqa Waaheen iyo suuqyada dalka. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn waxaana halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan, wuxuuna hoosta ka xariiqay in xukuumadda iyo dowladda hoose wada shaqayn leeyihiin, islamarkaasna kala maarmi karin, dowladda hoosena ka mid tahay xukuumadda, isagoo sheegay in kulankan iyo isafgaradkan yahay mid loogu danaynayo shacabkii dhibaatadu kasoo gaadhay masiibadii suuqa Waaheen. Waxaa kaloo uu wasiirku sheegay in ujeeddo keliya laga leeyahay kulankan, ujeeddadaasina tahay in dalkii dadka loo adeego, islamarkaasna ummadda loo soo bandhigay in wax dhibaato ay jirin, balse laysku maandhaafsanaa oo keliya shaqada iyo sidii loo qaban lahaa, taasna xal wanaagsan laga gaadhay.
Waad ogtihiin oo xukuumadda iyo dowladaha hoose waxaa ka dhexeeya xidhiidh wada shaqeyneed. Dowladnimaduna waa body, gacantu kama maaranto madaxa, madaxuna kama maarmo gacanta. Kulankayagan amba isfahamkan aanu halkan ku saxaaxaynaa wuxuu daaran yahay si aanu ummadda Somaliland amba ummaddii dhibaatadu ay ku dhacday ee jahwareerka badan lagu riday inaan usoo afjarno maanta. Ujeeddo keliya anu leenahay, ujeeddadaas waxa weyn dalkan in loo adeego inagoo dhowrayna shuruucda iyo xeerarka dalka. Waxaa dhacay xoogaa jahwareer ay ku yimaadeen laba warqadood soo kala baxay 24-kii bisha iyo 30-kii bisha, si aanu ummadda Somaliland iyo ummadda dadka Somaliland jecel ay tashuushkaas ugu baxo. Waxaan maanta garanay inaanu anagoo dhammaystiran, haddaanu nahay wasaaraddii iyo haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose caasimadda Hargeysaba, inaanu ummad iyo gobolkaba inaanu ummadda usoo bandhigno in wax dhibaatoo jirta aanay jirin, isfahana uu jiray marka horeba.
Dhinaca kale, intaasi waxaa wasiirku ku daray in labada guddi ee muranka iyo jaawareerka keenay kala ahaayeen guddida kasoo kabashada iyo guddida farsamada, islamarkaana mid walba ujeedadii shaqo gaara ay lahaayeen, islamarkaana loo iswaafajiyey.
Guddiyadaas midna waa guddidii farsamada, midna waa guddidii soo kabashada. Laba ujeedo kala duwan bay marka horeba lahaayeen. Iminkana waxaanu isla garanay in la mideeyo oo shaqadii maadaama aanay kala maarmaynin la mideeyo. Waan u mahad celinayaa maayarka iyo injineerada iyo badhasaabkaba.
Maayir Mogo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in lasoo gunaanaday wadahadallo iyo xidhiidh in muddaa u dhexeeyey Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa, wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga iyo dardargelinta dibudhiska suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa.
Waxaa la soo gunaanaday wadahadallo iyo xidhiidh in muddaa u socday Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta iyo dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Wadahadalladaas oo ku saabsanaa iskaashiga labada dhinac iyo dardargelinta dib u dhiska suuqa Waaheen ee masiibadii dabka ee gebi ahaanba baabi'isay suuqaas 1-dii bishii afraad 2022. Waxaanay wadahadalladaasi ku dhammaadeen guul iyo isafgarad. Annagoo tix raacayna warqadda ku taariikhaysan 26-kii bishii afraad 2020 ee ka soo baxday xafiiska duqa caasimadda, ujeeddadeeduna ahayd magacaabis guddiga kasoo kabashada masiibada suuqa Waaheen ka dhacday, waxaa si wada jir ah loo magacaabay guddi ka kooban shan xubnood oo loo xil saaray hogaaminta iyo hirgelinta qorshaha iyo qaabeynta barnaamijka dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo. Waajibaadka guddigana waxaa ka mid ah howlgelinta iyo hagista injineerada iyo xirfadlayaasha kala duwan ee ka qeybgelaya barnaamijka heer qaran iyo heer caalamiba, ururinta iyo iskudubaridka iyo qiimeynta afkaarta iyo aragtiyaha hal abuurka aqoon-yahanka kala duwan ee dib u dhiska suuqa, dejinta qorshe howleed cad, work plan, oo lagu hirgelinayo hamiga iyo hiigsiga qaranka ee dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dib u habeynta suuqa Gobonimo ee magaalada Hargeysa.
Heshiiska kadib waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodi Jeex, Mudane Maxamed Cilmi Axmed, waxuuna soo dhoweeyey heshiiskan iyo afgaradkan ay gaadheen labada dhinac.
Bacda salaan, horta waa intaa la sheegay. Waxa weeyaan hawshan horta waxa weeyaan dadkeennu inta badan wax wada qabsiga waan ku fiicannahay. Arrin masiiba ay nagu dhacday oo suuqa Waaheen ahayd, dowladduna waa dowlad keliya. Waxa weeyaan maanta hawshaa halkaa ka dhacday mid keliyaan ka nahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa.
Anwar Xasan Dool, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.